Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa aniga Cabdulaahi Bashiir Cabdi ah, gudoomiyaha liiga Seven Side. Halkaan aad arkaysaan waxaan ku qabanay liig seven side ah oo aan ku qabanay Dhagaxley garoon ka mid ah, garoomadiisa garoon ka mid ah. Waxaan u qabanay dhalinyarada Dhagaxley, qaarkood cuslaadeen, qaarna weli dhalinyaro yihiin. Waxaan ugu talagalnay wax kale ma aha in dhalinyarada ay isku imaadaan, ay wada qaataan ganaysaa socda arag, banooni fiican ay soo bandhigaan, iska dhididaan, caafimaad ka raadiyaan. Annagaana jeebkeenna ka dhignay oo xataa dad aan wax ka aruurinay ma aha. Waxaana ku gogol lahayn oo arrintaas aan u samaynayn wax kale ma ahayn in dhalinyarada ay qaadka iyo balaayada u fariistaan aan diidanayn iyo dhib iyo rafaad kale ay galaan ama ay dhib kale ay galaan iyo tuuganimo waxaan loo joogin. Kuwii cuslaadayna waan soo qaadanay, kuwii dhalinyaro ahay weli dheelayay, ilibanka dheelayayna waan soo qaadanay. Marka haddana wuu socdaa liigu, noo socdaa. Waxaan u qabanay 16 tiim oo knockout ah. Wareeggii lugta koowaad la ciyaaray oo gameka ugu dambeeyay galabta la dheelayaa. Hadduu Ilaah yidhahdo isku aadkii kala dhacaya hadda galabta si haddana loo ciyaaro sideeddii, kabacdii afartii, labadii, insha Allahu tacaala. Kooxdii qaado na waxaan siin doonaa abaalmarin, kooxda ku xigtana abaalmarin baan siin doonaa oo labaadka soo gashay finalka dheesha. Intaas baan ugu dugan lahayn arrinteenna. Wallaahi wax iyadoo lagu dhiirigeliyey ama dowladda ma jirto. Annagoo dhalinyaro ah oo dhalinyaradii cuslaatay oo garoonkan lahaan jirtay ku dheeli jirtay ah oo dhalinyaro Dhagaxli kamid ahaa iyadoo magaranaysa ku dheeli jirtay tiim ahaa, maadaama garoonkeena uu bannaan yahay, muddo badan liigaan ku qaban jirnay, sanad walba waan qaban jirnay liiga noocaan oo kale ah. Marka maadaama dhowr sano aanan qabanin, saa darteedaan hadda dhallinyaradeenii isku wada hadalnay annagoo dhowr nin ah. Waxaan istusnay marka in garoonkii aan dib ugu soo laabanno, dad badan oo saaxiibo ah hore Dhagaxleyna ay ka faa'iidaystaan. Marka tii ayadana Ilahay noo suurtageliyo, wayna dhacday.
Maxay ku kala duwan yihiin garoomaha weyn liiga lagu qabtay Seven?
Haa, way kala duwan yihiin, maxaa yeelay elevenka waa hadda waxaa dheela uun dhalinyaro adhiisha, nin culus ma dheeli karo baalkii eleven, mana ordi karo. Marka kan wuxuu isku qabanayaa dhalinyaradii yaryareed hadda soo bixaysay iyo dadkii waaweynaayo farsamada lahaa ee hore u fariistay aan orod badan lahayn, labadii buu istusaya oo isku keenayaa. Marka saas darteed uga duwan yahay elevenka.
Wax caqabada kala kulanteen inta liiga hayseen?
Maya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan tala saaranay maalintii aan qabanaynay. Hadda dhib dadna umaana jeedin markii horeba, oo waxaan u jeednay maganaysaa baashi just maganaysaa dhalinyarada un aan istusno iyo odayaashii mawgii wax maalina umaana qabanaynin, umana qabanayno mar dambana. Marka maadaama sababtaas ay ahayd darteed waxba maana arkin oo aan la kulanay ma jiraan. Lacagaha annagaa sabganaynay, jeebkeena kala baxnay, ciidaan weydiisanay ma jirto. Haddana hadduu Ilaah yidhaha, insha Allahu tacaala, dadkii wan gala iyo two gala way farxi doonaan insha Allah.
Dhalinyar ahaan dadweyne maxay hadalhaynta ay dhalinyarada ay leeyihiin liiga?
Wallaahi aad baa loogu farxay. Ani isma lahayn, aniga just waxaan islahaa waxaa dhacaya uun waxa adiga hindistay oo iska samaysatay oo wax badan macnaha aniga waxay ii lahayd, macnaha wax wanaag ii lahayd, laakiin isma lahayn dadka sida haddaan ka arkay ma aanan filaynin. Wallahi aad baa loogu farxay. Tiimo badan oo hadda Dhagaxley kalama gaarno, 14 tiim iyo 16 tiim keliya Dhagaxley ma aha. Markaan qabnay kabacdi dadka markay ogaadeen waxay dhaheen: "Cabdullahi, maxaa nooga tegaysaa, maxaa nooga tegaysaa?" Dad badan yaa qaarna ii careysan yihiin, qaarna ma garanaysaa ii leeyihiin ma garanaysaa niyow haddii marka laad qabanaysaa naga tegin. Marka aad u xiisanayaan dadka liig noocaan kale loo qabto.
Bahda sportska xerada qaxootiga Dhagaxley, kuwa cuslaaday, kuwa kaleba oo ciyaari kara seven-sidekan, maxaa ugu baaqi lahayd?
Wallahi waxaan u baaqi lahaa in aan la fariisanin. Horta banooniga lama rabo inuu dil iyo dagaal iyo noqdo oo la isgaraafeeyo lama rabo, laakiin banooni saan oo kale ah oo macaan oo sharci leh marka la ciyaarayo, waxaan leeyahay dadka dhan ha ciyaaraan, saasaan ku dhiirigelin lahay. Maxaa yeelay banooni haddaad fariisato waxaa kugu dhacay cudurrada qaar, sokoraa kugu dhacaysa, dhiigkar baa kugu dhacay, waxaan lagaa sheegi jirin baa lagaa sheegayaa. Marka haddii aad weli ordayso ood aalamiiteynayso oo dhididayso, waxaan is leeyahay Alla Ilahay waxaad haysataa caafimaad meesha ugu dambeysay.
Misleedahay maamulka iyo guddiga ee garoonka, maxaa lahay, tiimka Damu waxay keeneen aqli looga dayan karo?
Ha, haba yaraato markii aan anaga bilaabaynay waxaan islahayn wax weyn u malaynaynin. Just mar walba baan qaban jirnay sidii aan u qabanay, laakiin hadda wax weyn bay igu dhiirigelinaysaa mar kale inaan mar labaad ku celiyo, mar saddexaad ku celiyo, insha Allahu tacaala, intii aan magaalada joogane in geemo liiga badan oo kale aan qabto hadduu Ilaah yidhahdo, aniga iyo asxaabteydaba.